Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad, dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba ku gacan siirtay dalab uga yimid dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay dowladda Kenya inay si weyn uga codsatay in ay ciidamo ka dejiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamay ciidamada dowladda Kenya inay tillaabadaasi si weyn uga cagajiideen, iyo sidoo kale xogta arrintaasi oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena idinla wadaagi doonana waxa uu noqon doonaa gobolka Gedo, qaar ka mid ah garoomadii diyaaradaha oo dib loo furay, dowladda Soomaaliyana ay ogolaatay, iyo sidoo kale duulimaadyo halkaasi gaaray. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa bilaabay qorshayaal iyaguna ay doonayaan xilligan in garoomadaasi dib u furmay ay si toosa u xidhaan. Dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed ay ka wadaan gobolkaasi, iyo sidoo kale waxgarad siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno si weyn xilligan uga hor yimid gebi ahaanba in garoomada diyaaradaha gobolka Gedo arrimaha xilligani siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn xilligani loogu dhibaateeyo shacabka, arrintaasina ay ku tilmaameen midaan mardamba dhici doonin. War dhammaystiran ayaan idinkaga haya. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn ugu gacan siirtay codsi uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa Villa Soomaaliya ay si weyn uga codsadeen dowladda Kenya inay doonayaan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay ka dejiyaan ciidamo aad u badan oo ah kuwa dowladda Soomaaliya. Waxay si toos u weydiisteen dowladda Kenya wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo sidoo kale halka looga arrimiyo dalka Kenya inay xilligani aqbasho soo dhoweynta ciidamadaasi, inay ogolaadaan ciidamadaasi laga dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halkaasi inay ku soo dhoweeyaan ciidamada dowladda Kenya qeybtooda xilligani qeybta ka ciidamada nabadgelinta jooga gudaha Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay la kulantay dharbaaxo siyaasadeed aysan filaynin, iyadoona la tilmaamay dowladda Kenya inay si weyn u tilmaantay xilligan inaysan qaadi karin mas-uuliyadda ciidamadaasi ay doonaysa dowladda Soomaaliya inay ka dejiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya ayaa la tilmaamay inay si toos ugu sheegtay Villa Soomaaliya xilligan inuu khilaaf iyo sidoo kale gacanka hadal intaba si toos uga dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaguna xilligan inaysan doonin inay ku milmaan khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, sidoo kale inay xilligani doonayaan inay gebi ahaanba banaanka ka ahaadaan khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay doonayaan arrimahaas inaysan ku milmin, sidaasi darteed inaysan ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya aysan kusoo dhoweyn karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taasina ay tahay xilligani mid aysan marnaba diyaar u inay qaadaan mas-uuliyaddooda. Waxaa la tilmaamay tillaabadaas inay Villa Soomaaliya ku noqotay u qaadan waa, iyadoona dhanka kalena tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha sare ee dowladda Soomaaliya arrintaasi kulan deg deg ay ka yeesheen. Waxaase la tilmaamaya in ilaa iyo hadda lagu dhiiran laayahay in la qaado go'aano ka dhana dowladda Kenya, iyo sidoo kalena tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay ku noqdeen xilligani midaad ugu adkaatay. Villa Soomaaliya ayaana si weyne loo tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay ka muuqanaysay inay culaysyo iyo sidoo kale wejigabax weyne kala kulmaysa dowladda Kenya. Balse waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu adag tahay inay go'aano rasmiga ka qaataan wejigabaxyada iyo sidoo kale fashilada xooggan ee kala kulmayaan adhigooda dalka Kenya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinteedu in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn iskugu khilaafeen tillaabooyin la doonayay in laga qaado dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda UPD ayaa si toosa u sheegay in dowladda Kenya waxaa keliya lagu xanuujin kara ay tahay joojinta qaadka faraha badan ee Kenya ay geysa gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in gebi ahaanba la joojiyo qaadkaasi. Waxaase la tilmaamay arrintaasi inay ka suurtageli weyday garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo, iyadoona la tilmaamay inay garabkaasi dhaqaale aad u badan qaadkaasi ka helaan, iyo sidoo kale inaysan marnaba doonaynin in qaadkaasi si toosa loo joojiyo, taasi oo la tilmaamay durba inay si toos u noqotay mid xilligan abuurta fashil iyo sidoo kale wejigabax, iyo sidoo kale xubnihii hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya qorshahooda ay doonayeen inuu gebi ahaanba si toos u suurtageli waayey. Xamse iyo sidoo kale tiimkiisa doonayay in cunaqabataynta dhanka qaadka wasaarada dowladda Kenya ayaana gebi ahaanba la tilmaamay arrintaasi inay ku guuldaraysan, iyo sidoo kalena wejigabax iyo fashil xoog inay kala kulmeen xubnaha uu hogaamiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaa sidoo kale xilligani la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya si weyn uga arrinsanayso bal in tillaaba xilligani Kenya laga qaado haddii ahaan lahayd qaadka, walow madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay kiilo kasta ee qaada ee ka dega garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho inuu ku leeyahay $4.5, taasina xilligani ay tahay lacag malaayiin oo isaga si toosa jeebkiisa ugu dhacda, waana ku dhicin dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqotay midda sida weyne dowladda Soomaaliya marnaba aysan awoodeen inay u joojiso qaadka. Waxaa sidoo kale muuqanaysa dowladda Kenya inay taageero xoogan u muujinayso madaxweynaha Jubbaland markii aragtay dowladda Kenya xilligani arrimaha fashil ee Villa Soomaaliya, siyaasadda Villa Soomaaliya aan fadhin ee maalinba dhinac u sabeynaysa, iyo sidoo kale.
Aragtida xilligani aana sida tooska u muuqanin ee dowladda Soomaaliya xubnaha hogaaminaya ay si weyn ugu shaqaynayaan. Dhammaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay si weyn u go'aansatay dowladda Kenya inay gebi ahaanba u dhabarjeediso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inay muuqato Kenya xilligan inay si toosa ula xiranayso madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey in la arkayay Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Kenya, xubnaha xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa geyga Soomaaliya u qaabilsan, inay si weyn u jeedinayeen hadalla qaraar. Jubbaland ayaa la tilmaamay tan iyo markii si weyn loo ogaaday inuu khilaaf soo kala dhex galay Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho ayaa la tilmaamay inay si weyn u soo rogaal celiyeen saamayntii hadalladii iyo sidoo kale waxyaabaashii ay sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay usoo jeedinayeen mas-uuliyiinta deegaanada Jubbaland. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya xilligan inay bannaanka usoo baxayso, arrintaasina ku noqotay fashil iyo sidoo kale u qaadan waa. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa la tilmaamay inay si weyn uga biyadiiday qorshaha Villa Soomaaliya, iyaduna doonaysay, lana tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay ahayeen kuwa sida weyn looga wada hadlayey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu wargeliyey madaxda dowladda Kenya inuu doonayo deegaanada Jubbaland inuu ku wareejiyo gacan ku-hayntooda ciidamada ka socda dowladda Masar, kuwaasi oo la tilmaamay inuu sheegay inuu geynayo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ammaanka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid a deegaano xilligan ay gacanta ku hayaan kooxdaas inuu doonayo inay si weyn uga fuliyaan howlgalla, isagoona tilmaamay in ciidamada dowladda Kenya ay tagaana deegaano kale iyo sidoo kalena ammaanka magaalada Kismaayo ay si buuxda ugu wareejiyaan ciidamada dowladda Masar. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay in qorshahaasi si weyn uga dan leeyahay ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale ciidamo kale isaga ka amar qaata oo si buuxda gacanta ugu dhiga magaalada Kismaayo inay tahay mid si weyn usoo gabagabaynaysa waayaha joogitaan ee magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe, taasi oo la tilmaamaya inay tahay midda sida weyn u keenaysa in Axmed Madoobe ay muuqato inay si toosa looga adkaanayo joogitaankiisa magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Masar dowladda Soomaaliya ay garab iyo sidoo kale gaashaan ugu noqonaya, gacanna ku siinayaan sidii Axmed Madoobe looga wareejin lahaa magaalada Kismaayo. Ciidamada dowladda Masarna yihiin kuwa markasta ku shaqaynaya aragtida iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay noqdeen dhanka kale dowladda Kenya inay gaashaanka u daruurtay, iyo sidoo kale Kenya inay si toosa u sheegtay gacankuhaynta magaalada Kismaayo inay tahay iyada mid muddo weyn gacanta ku haysay, muddo dheerna xilligana hogaaminaysay amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Kenya ayaa sheegtay Kismaayo qabsashadeeda in dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale dhimasho aad u badan ay si weyn ugala kulantay, xilliganana ay si buuxda iyadu gacanta ugu hayso, wax dhibaataan aysan ka taagnayn. Balse waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya inay si weyn isugu hayaan gacankuhaynta magaalada Kismaayo oo keliya maahane inay dowladda Soomaaliya doonayso ciidamo iyada ka amar qaata oo ajaanib ah, kuwa dowladda Masar inay geyso magaalada Kismaayo, si halkaasi ay si weyn ugu sahlaan in halkaasi la geeyo ciidamo aad u badan, iyo sidoo kale ciidamadaasi inay si weyn ugu hor yimaadaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa isku dayeen inay ku hor istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadka arrimaha siyaasadda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya si weyn uga faallooda iyagu waxay qabaan haddii magaalada Kismaayo lagala wareego ciidamada dowladda Kenya ayna qabsadaan ciidamada dowladda Masar, in Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu godreer ay ku dhacayaan, iyo sidoo kalena gebi ahaanba lagala wareegayo gacankuhaynta magaaladaasi. Axmedna la tilmaamay inuu si weyn usoo gaabanayo waayihiisa joogitaan ee deegaanada Jubbaland, ciidamada dowladda Masarna ay kala shaqayn doonaan kuwa dowladda Soomaaliya sidii loo qabsan lahaa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale sidii Axmed Madoobe halkaasi uga carari lahaa. Balse dowladda Kenya ayaa u muuqata midaan marraba doonanin xilligan qiimo kasta ugu kace inaysan si toosa u banaynin magaalada Kismaayo iyo sidoo kale saaxiibkooda Axmed oo muddo dheer halkaasi ay si weyn ugu ilaalinayeen. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno, dowladda Soomaaliya ayaa dib u fasaxday dhammaanba duulimadyadii ay sida weyn uga xayirtay qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Degmada Baardheere ayaa la tilmaamay garoonkeedii diyaaradeed ee maalmihii ugu dambeysay tacdiyo kala duwan laga soo sheegayay magaaladaasi inuu dib u furmay, iyadoona la tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adda duulista rayidka si weyn ugu dhawaaqeen in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Baardheere intaba ay furan yihiin. Waxay si toosa hay'adda duulista rayidka sheegtay in garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere uu yahay mid furan, iyo sidoo kale inuu garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi xilligani si buuxda u shaqaynayo. Balse dhanka kale waxaa soo baxday warqad uu soo saaray guddoomiyaha amaba barasabka gobolka Gedo garabka Axmed Madoobe uu ku sheegayo inuu xubno cusub u magacaabay garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere, iyadoona la tilmaamayo isagoo ku sugan degmada Dolow oo in muddo iyadu go'doonsan in ka badan 90 cishana aysan wax diyaaradda halkaasi ka degin. La tilmaamin maamulka degmada Dolow iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xubnaha xilligani Jubbaland ee doonaya inay si weyn xilligani u akiyaan dhammaanba duulimaadyada degmada Baardheere, ayna u arkayeen xilligani mid ay si weyn u fashilinaya inay soo magacaabeen xubno ay ku sheegayeen inay yihiin maamul cusub oo loo magacaabay garoonka diyaaradaha degmada Baardheere. Arrintaasi waxaa durba si weyn uga hor yimid aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi, waxayna sheegeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu inay xilligani qalalaasa siyaasadeed ka wadaan gobolkaasi, waxayna sidoo kale ugu baaqeen bulshada qeybeeda kala duwan Inay dhexda u xiritaan sidii uga hortegi lahaayeen dhammaan boqorshayaasha iyo sidoo kale aragtiyada siyaasadaha guracan iyo sidoo kale fikirada liita ee xilligani la doonaya in si weyn loogu hor istaago gobolkaasi inay gaaraan diyaaradaha. Waxaa la tilmaamay guddoomiyaha gobolka Gedo u magacaaban ee qeybta ee Jubbaland, Alqaadi, oo ku sugan degmada Dolow, in arrintani la tilmaamay inay si weyn hoos uga riixayaan xubnaha xilligani hogaamiya degmada Dolow iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah Jubbaland, iyadoona ay doonaysa Jubbaland inay dib u xirto garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere. Balse maamulka degmadaasi, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyaano, saraakiil ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Baardheere ayaa intaba sheegay arrintaasi inay tahay mid aan marraba suurtagal lahayn. Inta ayaanu kusoo marayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo amaana la kulanta dambe oo xiisa.